Heshiiska isaga annaga aan qaadannay nin wax ka bedeli kara mara, ama miisas ha fujiyo ama bahalkii ha sameeyo. Waxaa weeye ujeedkuu raadinhayana waxaa weeye wuxuu rabaa wax aan Soomaali ku heshiin inuu soo geliyuu rabaa meesha, ama wuxuu rabaa inuu ka bixiyo wax Soomaali ku heshiisa. Marka taa ma shaqaynayso, wax shaqaynayana maaha. Heshiiskaa 17-ka Seteembar cid wax ka bedeli karto innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taas waa intaas, inaad sidaas u ogaataan baa la rabaa. Cid sharciga ka weynna ma jirto, cid sharciga handadi kartana ma jirto. Ama ninka qabiil ha sheegto ama wuxuu raba ha sheego, Soomaali halkaasay ku heshiisa. Waxyaabaha idiin muuqdo arkaysana waa wixii haddaan idinkala hadlahay. Damaca qof walba uu rabay buu damcayaa inuu soo geliyo heshiiskii Soomaali ku heshiisay, yuu rabaa inuu soo geliyo. Marka waana laga diidaya, marka laga diidana waa ordaha, waalaha maalmuhu ordaha, dee caadigiisuu noqonaya, dadkiisuu la qabsanaya. Meeshan heshiiskaas dowladda Soomaaliya waardiye ka ah, beesha caalamka, cid walba saasaa loo kontaroolaya. Cid wax ka bedeli karta ma jirto. Soomaali waa heshiisay, deegaan doorashooyinkana sida loogu heshiiye weeye. Garbahaareyna waxaan rabaa inaan idiin sheego inay doorasho ka dhacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dadkii reer Garbaharey dhammaan waxay u diyaargaroobeen doorashada iyada ahayd, ayagoo matalahaya gobolka Gedo. Waxay diyaariyeen goobihii dadka lagu dooran lahaa. Waxay go'aansadeen inay guryahooda banneeyaan oo ay dadka martida soo dhoweeyaan. Dadka halkaa imaanhayo oo isugu imaanhayo oo Garbaharey imaanhayo waxay gaarahayaan dad ilaa 5000 oo ergaa wey. Sidaasay markay dadkii shacabka ugu diyaargaroobeen goobihii doorashooyinka loo samayn lahaa. Taasna marka inaad ogaataan weeye, goob kasta oo loogu talagalay ama loo asteeyey inay doorashada ka dhacdana way ka dhacaysaa, taasna ha la ogaado. Waxaan rabaa marka goobaha markay ka dhacayso, hadda Jubbaland waxaa u horumaray Kismaayo. Kismaayona waxa ka jira waad aragteen. Haddee weliganaga waxaan sheegaynaa haddaan shacabka reer Gadannahay, Kismaayoy saaka ka socdaan. Maxaa jira? Baarlamaankii in dadkii laga xoogo, dadkii aan waxba la weydiinin, shacabka aan waxba loo sheegin, dadkii wixii la rabo la sameeyo, saaka Kismaayoy ka socota. Odayaashii cid wax weydiinaysa male, dadkii dhaqankaa wax wax weydiinahaya male, gabdhihii wax wax weydiinahaya male. Sida loogu talagaloo dhan kulli waa la baalmariyey, wayna qaylinahayaan dadka odayaasha. Waxaan rabaa marka shacabka reer Jubbaland, maalin walba qaylo wax laydima taraysee, waxaa wax noo tarahaya inaan go'aan gaarno, kaasaa waxna tarahaya. Gogashannada Garbaharey bay ka fidsantay. Reer Jubbaland isu imaada. Maalin walba ma sida Axmed wax u dhisahayaan fiirsanaynaa? Ma fiirsanayno. Ha la soo baxo, ha la yimaado gogosha, ha la yimaado, aan dhisanna maamul annaga na matalo oo Jubbaland ku kalsoonna. Ilaa Axmed wakhtigiisa waa dhammaaday. Marka inaan qof wakhtigiisa dhammaaday la iska agtaagnaado oo maalin walba sheeg waxba ma tarayso. Waxaan la hadlaya waxaa weeye ogaasyada iyo odayaasha iyo waxgaradka dhaqanka reer Jubbaland inay go'aan gaaraan baa la rabaa, inay yimaadaan gogashooda meeshay oga fidsan tahay baa la rabaa. Taana waa intaas. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo abaarihii dhacay. Runtii magaalada sida guddoomiyaha iyo qaybaha arrimaha bulshada iyo maamulka iyo saraakiisha iyo culammadaba looga gurmaday oo loogu istaagay abaarta, runtii aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Culummada qanuudka ay sameeyeen iyo qur'aanka intaas ay akhrinhayeen, ilaahayna jawaabteedii waa bixiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Deegaanada kalena waa ka socdaan, ayagana waxaan rajaynaynaa in la helo haddii Ilaah yidhaahdo. Abaartaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, annaga gacmahanaga aan Ilaahay barino abaartaas inuu Ilaahay naga bixiyo. Allah aan barino, Ilaahay baa naga bixin karo. Dowladda Soomaaliya codsi waan u dirsannay, hay-adihii samafalka waa loo diray, kulli dhammaan way soo socdaan. Haddana waxaan leennahay gobolka Gedo dhulka abaarta ka jirto Soomaaliya gobollada ugu nugul buu ka mid yahay. Inaad u soo istaagtaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in gacan deg deg ah ay soo gaarsiiso hay-adaha samafalka, dadka u dhashay deegaanka, dadka daneeya ee Soomaali waxaa lagu yaqaanaa inay garab isa siiyaan. Dadkaas Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu ayagana inay gurmadkaas u soo sameeyaan. Guddiyadii waa noo dhisan yihiin, waaka guddiga Baardheere waa jooga abaaraha. Magaalo walba guddigeedii baa u dhisan, magaalo walba waxaa u dhisan dadkii ka shaqaynhayay, maamulkii baa taagan, hooyooyinkii baa taagan, gabdhihii baa taagan, culummadii baa taagan, odayaashii baa taagan. Dadkaa la soo xiriira, qof walba wixii aad la baxayso.
Lala soo xiriira dadka, hana la soo gaarsiiyo. Abaartaasna aad baan uga cabanaynaa. Dhulka maantaan soo marnay baahi badan baa ka jirta. Hal geed oo geed leh, muxuu ii sheeg, doog waxaan ugu nimid Baar Dheere markaan garoon ka soo degnay. Dhulka aan soo marnoo dhan qiiq baa ka kacay. Ilaahay baana naga bixin karo. Ilaahay abaartaasa naga dulqaado. Ilaahu abaartaa naga dulqaad. Ilaahu abaartaa naga dulqaad. Ilaahu dadkaas adaa boqor u ah, adaa uuntay. Kuwa roobka ku da'aya, kuwaan hadda maanta roob la'aantaana adaa uuntay, adaa xisaabtooda yaqaana. Ilaahu roobna sii. Waa tahay.